Ilayskaa kuwii shidow, abal baan ku hayaa.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose uu horkacayo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhisme casri ah oo loo dhisay degmada Ibraahim Koodbuur. Munaasabadda xadhigga jarista oo lagu qabtay xarunta degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa, xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Ibraahim Maxamed Subeer, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee dhismuhu soo maray.
Maalintii aanu dhagaxa dhignay ee ahayd bishu Noofembar 11-keedii, halkan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu way fadhiyeen. Ballan cad baa halkaa laga qaaday. Ballantaa cad inuu gurigaasi dhismayo oo aanaan niyad jabin bay guddida fulinta iyo maayirku hogaaminayaa iyo golaha xildhibaanadu nagu dhiirigeliyeen. Waxay ahayd Noofembar 11-keedii. Maantana waxaa inoo dhammaaday gurigii oo anu aad baan u faraxsan. Waa dhididka aad arkaysaan, waa dhididkii 11-kaa bilood iga soo bixi waaya maanta iga socda. Golaha deegaanka ee maayirka hogaaminaya guddida fulintu waxay diyaariyeen ciddii wax la timaada inay garab istaagaan oo inta bixiyaan 60% hadday doonaan bixinayaan oo ay kor u soo qaadayaan, kii bangalo dhisanaya, kii fooq dhisanaya. Inkastoo jeclayna wada fooq noqoto, waxa weeyaan waxaa faan leh nin fooqaa dhistayba faan leh.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Xildhibaan Maxamed Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudan kale oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi.
Halkan anigu saaka kuma iman wasiirkii caafimaadka, laakiin waxaan ku imi oday degan xaafadda Koodbuur. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta degmadii aan cashuurta keeni jiray ee inta aan taaganahay aan ku dhibtoon jiray ee aan ka warwari jiray cashuurta keenisteeda, maanta in guriga caynkan u eki uu bedelay gurigii hore cashuurta la keeni jiray.
Ee maanta aynu u fadhina xadhika jarkiisa, waxaan kaloon u mahadnaqayaa ciddii hindisaha iyo ruuxda abuurtay oo ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ama fulinta golaha deegaanka. Reer Koodbuur waxaan leeyahay, dhismo qurux badan baa la sameeyey, laakiin dhismo qurux badani wuxuu u baahan yahay shaqo qurux badan.
Meel alliyo meel aanu ku shaqayno, xafiiskii degmada ayaa noqon waayey meel markaasi cidiba ay ku shaqayn karto. Deetana waxaanu nidhi, war waxaynu bal intaynu dhisme haleelayno ama aynu dhisme samaynayno, qol yar oo almuniyama oo xildhibaanku ku fadhiisto iyo qol yaroo guddoomiyuhu fadhiisto iyo in yaroo noqonoo halkaa ayaanu qolada shirkadda leyrhka ee Sunpower la yidhaahdo iyo dowladda hoose aanu bal inta aynu wax yar ku waxayno. Haddana waxaa la warniyo waynu heli karnaaye, maxaynu dee gurigan bahaynu dhisno. Waxay ahayd calool adeyg weyn bay ahayd, cabsi weyn bay lahayd. Dhaqaalaha dowladda hoose oo markaa anagu baanu ku cusbayn, faham guud iyo mid gaara midnaba kamaanaan haysan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha guddida xaafadan ama guddida horumarinta oo iyagoo markaasi noo faanayo oo laba qodob noogu faanayo. Kow, inay degmada Ibraahim Koodbuur tahay degmada ugu dhaqaalaha badan leh, islamarkaana degmooyinka magaalada Hargeysa ugu ballaadhan, inay lacagtii gurigaa lagu dhisi lahaa ama xafiiska Koodbuur lagu dhisi lahaa ay hayaan 40%.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo dhismahan laga dhisay degmada Ibraahim Koodbuur, haddii aanu nahay guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa, waa halxidhaalo noo yaalla, waa shaqo noo taalla, waa shaqana looga baahan yahay inaanu qabanno haddii Ilaahay idmo, sidii horeba looga dhawaajiyey ee hoggaanka caasimadda Hargeysi ay uga dhawaajiyeen.
Waxaan halkan fariin ka farayaa Maalintii la dhisayey 12-kii Nofembar 2021-kii, dhagax dhigu halkan xafladdan ku qabanay, halkaa guri yaroo cawlan oo maqsinadiisa kolkaad gasho aad dib uga soo boodayso oo dadka ku jira ay khatiyaan tihiin ayaa halkan maanta taladiisii lagu gaadhay maalintaa.
Oo horumar leh, maasha Allah. Waxaana lagu dhisay lacagtii ugu yarayd ee dhismo noocaas oo kale lagu dhisi lahaa, laakiin lacagta ku baxday haddii la xisaabiyo waa lacag aada u badan runtii. Marka la yidhaha cashuurtii ummadday ka soo xarootayna, waxaanad aaminin weeye qalabaynteedu keliya haddaad ogaato lacagta ku baxday iyo marmarka 1600 oo mitr square ayaanu barxaddaa dhignay.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ku bogaadiyey horumarka ay wadaan.
Maamulka deegaanka ee guud ahaan ee magaalada Hargeysa waxay aada iyo aada ugu munaasibadan aynu ugu hambalyanaynaa xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh aynu maanta ku furayno xaruntan aada iyo aadka ugu quruxda badan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Guddidii horumarinta ee degmadu 100,000 oo wax yarna bay halkan gelisay, 92,000 oo dollar bay gelisay. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada uu mas-uulka ka yahayna 130,000 bay geliyeen. Sideedaba dowladdu waa caqliyada oo laysu geeyo, hantida oo laysu geeyo, xoogga oo laysu geeyo, talada oo laysu geeya, adduunyada oo dhan baa lagaga dhaqma. Degmadan waxaan doonaynaa in lagaga daydo oo magaaladan Hargeysa ay kaga dayato, gobollada kale ee reer Somalilandna ay kaga dayato.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.